Dabadeed waxaa dhacay Cabdilmutalib wuxuu yimi Maka isagoo yar, bartibuu ku koray. Kadibna Cabdimutalibna oo inanka yaree lasoo kaxeeyo nebiga ugu rum ahina wuxuu ahaa ninka ugu qurux badan, uguna sharaf badan, uguna mudan, uguna qiimo badan nimanka Quraysheed ayuu ahaa. Waaye ninkaasuu ahaa. Waxaanu ahaa ninka hogaamiya safarada rixlata Shaam, rixlata shitaai wa sayfti, Shaam iyo markay Yeman u safrayaan, mas-uulka hogaamiye Quraysh ee safaradooda iyo warkooda maamula ayuu ahaa. Oo nin aada madax u ah buu ahaa, aada iyo aada loo weynayo. Waxaanu caan ku ahaa bay yidhaahdeen, siday sheegayaan, wuxuu ahaa nin aada deeqsi u ah. Saa darteed ba waxaa loo yaqaanay ninka dadka quudiye iyo kashibiraha quudiye iyo magacyo u bixiyeen. Fayaad, shub shubme gebigiisaba. Fayaad waa qulqulka, fayaadku macnaha waa kii shumayey gebigiisaba, deeqsinimo wuxuu ka qabo. Markaa nabiga awgii ninkaasuu ahaa, deeqsi buu ahaa, aada iyo aada u gacan furan. Fayaad ba loo bixiyey, qiimo badan buu ahaa ninkaas. Iska daa dadkee, waxa la yidhi wuxuu quudin jiray xataa xayawaanada iyo shimbiraha iyo xayawaanadu quudin jiray, dhammaanuu quudin jiray. Nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Qisooyinkiisa waxaa ka mid a ninkaa ama nebiga awowgii ruma calayhi salaatu wasalaam oo ah Cabdulmutalib, waxaa ka mid ah ceelka Zamzamka la yidhaah ninkii soo qoday isagu ah. Oo ceelka Zamzam waa ka horeeyey, laakiin Maka waxa deganaan jira, waxaynu soo waranay markii hore inuu Qusay ahaa ninkii koowaad ee soo dejiyey Maka. Makuu soo dejiyey Quraysh ka hor yaa deganaan jiray niman Jurhum la yidhaah baa deganaan jiray. Nimankaa Jurhum markii dee qabayl bay ahaayeen oo waa la isdiilayo, waa lakala xoog roonaanaya. Markaa Jurhum waxa ka xoog roonaatay nimanka Quraysheed, waa la eriyey. Marka markay ka qaxayeen meesha ee la eryaayey bay ceelkii Samsamka aaseen. Kadibna Haashim iyo Cabdimudalib iyo waxay koreenuun iyagoo ceelkaasi aasan yahay, ilan xilligaa Qusay ay aaseene. Kadibna qisaska waxay ku sheegaan Cabdilmutalib ninkii ceelka qoday inuu yahay. Sababta u qodayna waxay ahayd waa la ogeysiiyey baa layidhi, waa la ogeysiiyey oo riyaa loogu sheegay, riyaa loogu yimi. Waxaa la yidhi halkaa ceelka ku jira qod. Ceelkiina waa loo tilmaamay, booskiisiina waa loo tilmaamay, siduu yahayna waa loo tilmaamay. Kadibna uu qoday. Marka waxaa la yidhaha waa ninkii koowaad ee qoday ceelka Samsam ninkaas waa. Xilligii uu Cabdimudalib Kacbada mas-uulkeeda hayay ama Quraysh uu oday u ahaa, qiso weyn baa dhacday. Ninkii Abraha la odhan jiray ee Xabashiga ahaa ee Yeman mas-uulka ka ahaa baa soo weeraray Beytullaahi alxaraamka, Kacbada Ilaahay sharfay buu doonay gaalkaasi inuu baabi'iyo, isagoo wata 60,000 oo maroodi iyo ciidan ka kooban, 60,000 oo ciidan ka kooban oo Xabashiya oo maroodiyaasha qaar, weliba ciidamada gaadiidka adeegsanayana waxaa kamid ahaa maroodi, maroodiyaal waaweyn ayaa kamid ahaa. 60,000 oo ciidana iyagana meesha uu soo tubay. Wuxuu doonayaa Kacbada Ilaahay inuu baabi'iyo. Kadibna Ilaahay baa usoo diray. Qorayshi awood bay hayn ay 60,000 iskaga celiyaan, meesha baa u rawixin lahaa, laakiin Allihii Kacbada abuurtay baa ilaashtay. Ilaahay wuxuu soo diray shimbiro wata naar oo kusii deynaya. Qur-aanka noo ka sheekay ilaa uu ka dhigay ka casfin ma'kuul, sidii bal la cunay oo kale, bal la cunay oo kale, meel bal ku cuntay qashinka ka soo hadhoo kale baktigooda lagu shabahaya, weji shabahu halka. Marka ilaa uu baktigoodii meel bal xoolo ku cuneen Ilaahay kaga dhigayba oo nimankii saa loo baabiyey. Dhacdadaasna waxay dhacday nebiga dhalashadiisa caleyhi salaatu wasalaam 2 biloodoo keliya ka hor bay dhacday dhacdadaas. Nebiga aabihii caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cabdilaahi ibni Cabdimutalib. Ninka ugu fiican buu ahaa. 10 nin buu dhalay Cabdimutalib. 10-ka nin ninka ugu qiimaha badan buu ahaa, ninka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ayuu ahaa. Waxaana la yidhaah addabiix, kii la gowracay, kii la gowracay oo nabigeena waxaa la odhan jiray ibnu dhabiixayn, labadii la gowracay inankoodii.
Gowracaasina wuxuu ahaa qisadiisu markii ceelkii Zamzam uu qoday Cabdimudalib, dee rag damac ma daaye, waa la damaaciyey oo Quraysh baa damaaciday. Ninkii aan inama badan dhalinna waa la damaaciyi jiray. Kadibna wuxuu yidhi haddii Ilaahay siiyo, nadar buu galay oo wuxuu yidhi haddii Ilaahay siiyo 10 nin oo i difaaca, waxaan Ilaahay nadar ugu galay mid kamid inaan gowraco. Kadibna qisasku shay sheegayaan 10kii nin ba Ilaahay siiyo, 10kiiba way u wada kaceen, 10kiiba way u wada kaceen. Kadib wuxuu ballankii uu Ilaahay la galay oo nadarkii uu Ilaahay la galay buu doonay inuu fuliyo oo uu gowracba. Kadibna inamadiisii buu u sameeyey qorituur, waxa la yidhaha qurco, wuu qori tuuray. Ilaan mid kamida isaguma dooranayo, maogtay, 10ka kii nasiibka usoo baxo ayuu yidhi waan gowracaya. Waa la eegay nasiibku, qadar Ilaahay wuxuu ku soo saaray nebiga aabihii Cabdilaahi ayuu ku soo saaray. Kadibna tadbiiq buu isir uu kaxeeyey, gowrac buu caadi isiri, waa lagu kacay. Nebiga maxaa la yidhaha Cabdilaahi walaaladii iyo abtiyaashii iyo ehelkii iyo bay ka suuroobi weyda, waa laga diiday, waa laiska hortaagay. Kadib wuxuu yidhi maxaan ku kafaaro gutaa, maxaan dee ku bedelaa? Waxaa la sheegaa qisaska in la yidhi 10 halaad iyo isaga qorituur oo gowraca u qorituur, haddii isaga usoo baxdo mise geela, haddii geela usoo baxdo gowrac. Wuu qori tuuray, nabiga aabihii bay usoo baxday, 10 kale ku dar baa la yidhi, haddana qori tuur, wuu qori tuuray, way usoo baxday haddana nebiga aabihii, ilaa 100 buu gaadhsiiyey. Markii 100aad uu gaadhsiiyey, si 10 10 10 loogu darayey ayaa loo qori tuuray. Markaas 100kii halaad usoo baxday, 100kii halaad baa lagu guday, ayaa dee maxaa la yidhaha laga qalay booskii isaga laga gowraci lahaa, 10 geela, 100 geela laga qalay. Ninka labaadna waa awowgii Ismaaciil, oo hore waxaan usoo sheegnay Carabtu waxay ka tafiirantay Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim bay ka tafiirantay. Markaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laba aabbo ayaa abtirsiintiisu martaa, oo aabihii dhalay oo Cabdilaahi ah iyo awowgii oo Ismaaciil ah. Oo Ismaaciilna waata Qur-aanku inooga sheekeeyo in dee la amray inuu gowraco, kadibna waa tii wan lagu furtay. Markaa labada la gowracay, aabihiina 100 halaad baa lagu furtay, awowgii Ismaaciilna wan baa lagu furtay. Kadib wuxuu u dooray Cabdimudalib inankiisii sigtay ee uu gowraci gaadhay ee Cabdilaahi, wuxuu u dooray inantii ugu qiimaha badnayd, ugu quruxda badnayd, ugu sarreysay Quraysh, oo la odhan jiray Aaminatu binti Wahab. Aabaheedna wuxuu ahaa Wahabna, wuxuu ahaa sayidu Bani Zuhra, reer Bani Zuhra, jifada la yidhaha Quraysh ka mid ah, caaqilkooda ama ninka ugu qiimaha badan buu ahaa ee sayidka u ah ayuu ahaa. Ninkaasaa loo dooray. Kadib waa loo guuriyey Cabdilaahi. Kadibna waa ureysatay, rasuulka Ilaahay bay ureysatay, rasuulka Ilaahay ayay ureysatay. Kadib nebigoo caloosha ku jira buu Cabdimudalib u diray nebiga aabihii buu diray Cabdilaahi, safar buu u diray. Safarkaasi ma Madiina mise waa Shaam? Adigu labadaa waa mid bay sheegaan culimadu, oo labadaa mid buu u diray. Waa loo diray, markaa waa la diray, Shaam ama Madiina mid ahaan buu tegey. Markii dambe weliba Shaam baa loo badinaya inuu diray safarkii. Soo laabashadii buu Madiine ku dhintay, soo laabashadii buu Madiine ku dhintay. Naabiqatu Dibyaani gurigiisa baa lagu aasay nebiga aabihii caleyhi salaatu wasalaam. Geerida aabihina waxay dhacday, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aabihii geeridiisa waxay dhacday intaanu dhalan 2 bilood ka hor. Muran baa ku jira, laakiin sida dee taariikhdu u badantay, sida taariikhdu u badantay, 2 bilood ka hor ayuu dhashay.